Ma jiro wax sidiisa sii ahaanaya Real Madrid iyo bishii malabkeeda tartanka ay ugu jeceshahay dhagaweynaha koobka UEFA Champions League. Haddii uu sidan ku sii socdo, waxa uu ku dhammaanayaa furiin iyo tunnel mugdiya. Weliba ma dhammaan sheekada, zamankuna waa zamankii kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo mar kale dib u dhashay. Habeenkii dhicidda boqoradda iyo habeenkii mar kale uu soo booqday qalcadda Santiago Bernabeu, faylasuufka kubadda cagta ee Pep Guardiola oo ku hubaysan katiibadda ugu qaalisan Yurub waxa uu ku soo garaacay yaryarkii wareegga koowaad si fariin ay ugu noqoto kuwa waaweyn ee tartanka. Laakiin waxay yidhaahdeen dadaalkoodu wareeggan ma dhaafo, khibradooduna uma saamaxayso lagdidda kuwa saaladaha caleemasaarka hore usoo salaamay. Real Madrid way sii wadaa dhiciddeedii weyneed, wax kastana way ku xumayd barbarihii Celta Vigo, guuldaradii Levante, si ay u ahaato guuldarrada Manchester City mid ka xanuun badan oo ka saameyn leh, kadib markii malakii ay noqotay mid qarka u saaran in gebi ahaanba ay macsalaameeyaan koobka UEFA Champions League. Kulanka Guardiola iyo Zinedine Zidane dhulweynaha Bernabeu waxa uu lahaa xisaabaad taatiko, laakiin hadafka guud waxa uu ahaa natiijo fiican in looga baxo lugta koowaad si looga wada hadlo lugta labaad hadba sida ay duruuftu tahay. Qayb hore oo xun oo aan garanaynin fursado badan, gaar ahaan Los Blancos, kuwaasoo weerarkoodu ka maqnaa xitaa iskudayga marka laga tago kubaddii keliga ahayd ee Benzema madaxa uu ku dhuftay, laakiin Ederson uu diiday, waxaana Vinicius qarka u saarnaa inuu dhaliyo goolka koowaad ee kulanka. Geesta kale, Manchester City waxay ahaayeen kuwo firfircoon, gaar ahaan Riyad oo ku daaliyay difaacyada Blanco isku dayo badan si uu hortiisa uga helo goolhaye Maringe ka badbaadiya fadeexad habeenkii madooba ee Madrid, kaasoo la waayay hogaamiyihii iyo kii Bernabeu laga jeclaa Sergio Ramos kadib casaankii loo taagay qaybtii dambe ciyaarta, waana waxaa Zizou ka yeeli doona xaalad ka xun sida hadda uu yahay. Dhaawacyadu waa dhinac, tayaxumaduna waa dhinac kale, iyo maqnaanshaha lugta dambe derbigii difaaca ee kooxda ee Sergio Ramos, waana wax kusii siyaadin doona dhibaatada. Maqanaha jooga ee Benzema, kan habowga ku ahaa garoonka ee Bale iyo midka feejignaan la'aanta ku socday garoonka ee Vinicius Junior, intuba kuma aysan aflixin Blanco. Masiibadu marka wadajir ee u timaado, Zidanna wuxuu iska dhex arkaa isagoo duqaynta ku hoos jira. Dareenka warbaahinta oo soo jeesta, maamulkuna weeraradu waxay noqdaan sida roob oo kale. Ninka ku caanbaxay xasuuqa sharciga iyo jariimada nidaamsan ee Pep Guardiola xalay toole calankiisii ayuu ka taagay qalcadda Santiago Bernabeu kadib markii halkaasi uu kaga awood roonaaday katiibadda Zinedine Zidane. Duqayntii ugu horeysay shabaqa duyuufta reer Ingiriis waxaa la helay sarkaalka gaaban Isco oo iclaamiyey in qalcaddan aan laga aqbalaynin ihaanada iyo bahdilka, tartankana uu yahay kan loogu jacaylka badan yahay ee Champions League. Laakiin kama wareynin Perez iyo wiilashiisa in caawa halkan uu joogo Pep Guardiola, faylasuufka kubadda cagta oo nasabsada cadowgooda azaliga iyo midka ay ku xasuustaan booqashooyinkiisii qarowga ahaa ee hore ugu yimid garoonka Santiago Bernabeu waqti jiil dahab oo ku haystay gobolka Catalonia. Laakiin Madridiistayaasha oo iyagu dabaaldegooda ku jira ayaa mar qura waxaa aamusiyey Jesus, kaasoo dhex dhigay kubadda shabaqa si uu u noqdo xidigii ugu horreeyay Premier League ka ciyaaray wareegga 16-ka gool ka dhaliya xilli ciyaareedkan. Saaruuqa Jamaica asalkiisu yahay oo aan si lagu qabta lahayn ayaa iska xadiriyay dilinta ganaaxa, kaasoo Carvajal isku salaameen goobta taabashada ka caagan ee 18-ka si garsooraha reer Talyaani u iclaamiyo rigoore, kaasoo loo wakiishay Kevin De Bruyne, dheemanka reer Beljam, kaasoo habeenkii xalay toleha goolna ku caawiya midna ka dhaliyey shabaqa Blanco. Waxa uu ahaa caruus kubadeed heerkii ugu sarreeyay, xiise iyo xamaasad watay. Manchester City ayaa guul muhiima oo goolal marti ah kana qaalisan kuwa gurigooda ku helay magaalada Madrid. Xisaabta Los Blancos waxay sugeen waaqica iyo in sanadka malxiisnimo kuwa maalka lagu beelay aysan u iman. Suurtagalna maaha Pep iyo wiilashiisa in xilciyaareedka uu ku dhammaado iyagoo aan xambaarsanayn koobkoodii ugu horreeyay Champions League markay ka takhallusaan dhammaan wareegyada xiga, si ay ugu hilmaamaan wareerkii ka soo raacay wacdaraha ay sameynayso aan wax wada hadal ka furnayn, kaasoo Reds ay sanadkan ku iclaamisay in iyadu ay ku fariisanayso carshiga Premier League. Haddaba Zinedine Zidane oo wata katiibad naaqisa, kaasoo laga doonayo soo celinta farqiga ugu yaraan laba gool.
Iyadoo gadaashiisa uu badbaadiye la'aan ilaashanayo, weliba uu ka hortegayo midka loo daayay falsafad horumarinteeda iyo ikhtirac taatiko marxaladeeda casriga. Ayaan arki doonaa oo zamanka iyo waayuhuba ay noo saamixi doonaan remontada kale oo kuwa cadcadka ay la iman doonaan lugta labaad ee ka dhici doonta bartamaha magaalada Manchester, Etihad Stadium, mise wakhtigii aslaca Zidane waayihiisa tartanka waa uu soo dhammaaday? Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska. Iyadoo caawa ay jiraan kulamo shidan oo sheedda laga wada eeganayo, haddana xalay toole lama filaan ma jirin. Kalabarka howlgalkoodu kuwa waaweyn waa ay soo dhammaystireen, waxaana la sugayaa lugta labaad. Naadiga Bayern Munich ee reer Jarmal waxay gacan bira ku xukuntay magaalada London kulan saacadii bar socday oo reer Ingiriis lagu soo xasuusiyey gumaadkii hawada ee booqdayaasha awoowayaashood ay kala kulmeen. Laakiin markan Jarmalka awooddiisa xalay toole waxuu ku muujiyey gudaha cawska cagaaran. Flick iyo wiilashiisu wajahaya koox dhallinyaro u badan oo ay ku yar tahay khibradda koobkan dhagaweynaha, xitaa macalinkooda Lampard oo markii ugu horreysay leeliya kulan Champions League, haddana uma ahayn habeen loo dhigay roog ubax ku firaashan. Mashaakilo fara badan oo jumlo bilaa tafaariiqa, aqri la'aanta xidigaha lagu daray, falqiwarada isboortiga ay ku tilmaameen doqonnimo tii ugu xumayd, kaasoo uu ku galay Marcos Alonso dambeedka Stamford Bridge oo uu kaga iibsaday garsooraha casaan toosa kadib fiirintii VAR. Saddexley xanuun badan oo habeen qarawa ayaa loo dhigay Blues Chelsea. Naadiga Jarmalka ayaa qaybtii hore fursado ka heshay garoonka Stamford Bridge, walow fursadahoodu aysan goolal ugu turjumin. Kubaddii Liva iyo William Caballero, midii birta guriga uu kaga hiliyey Muller iyo kubado kale ayaa diiday in shabaqa Chelsea ay booqdaan. Inkastoo buluuga isku dayo ay la yimaadeen, haddana Serge Gnabry, boqorka London, ayaa laba jeer oo isxigxiga shabaqa Blues booqday si qaybta madaafiicda caasimadda Britain looga cilaamiyo in London ay tahay casaan, buluugana uusan gaarin hankii iyo hamigii caasimadda ku xukumi lahaa, halka Leva uu kusii dheereeyey hogaanka ciyaarta si 3-0 seeriga ciyaarta loogu yeeriyo. Haddaba makiinadaha Jarmalka ayaa xasuuqay buluug halaagsamay iyo natiijo ka yeelaysa lug iyo bar inay sii dhigtaan wareegga xiga. Miyay leedahay buluugga soo laabasho, mise zamankii mucjisada waa uu soo dhammaaday? Koonfurta Talyaaniga waxay ahayd wiilkii waalida ku caanbaxay ee Gennaro Gattuso habeen loo diiwaangeliyey kulankiisii ugu horreeyey ka macalin ahaan koobka Yurub loogu jecel yahay taariikhda tababarka koobka UEFA Champions League. Napoli oo ka hortegaysa Barcelona kulan ahaa dagaal ka dhana kuwa khibradda leh, waxay dhulka garoonku kaga turjumeen difaac bir aha oo basas oo kale loo nidaamiyey, kaasoo ay la yimaadeen asxaabtii dhulka. Bilow fiican kadib goolkii quruxda badnaa ee Martinez ee shabaqa Stegen, cushaaqda Katalaanka uu soo xasuustay in marti kooxdoodu tahay, xaadirna uu yahay Manolas, dibna ay u gocdeen wixii Anfield ka qabsaday dhulweynaha Merseyside iyo kii ka horreeyay Olombico. Laakiin quluubtoodu waxay ku qaboojinayeen, si kastoo Talyaaniyeesku garoonkoodu cidhiiri u yahay, in khawaatimadu noqon doonto garoon ballaciisu ku jahawareerinaya. Sidee maya u leedahay adigoo og xitaa inay ku soo wareertay tan ugu fiican caalamkan casriga, casaanka Liverpool? Laakiin waxaasoo idil waxaa ka hor istaagay caaqilka qarsoon iyo askariga ka hortaga howlgallada halista ee kooxda, Sergio Busquets, kaasoo Barcelona u hadiyeeyey hadiyado isxigxigay. Tan hore dilkii caaqilka ahaa ee Martinez, kaasoo bannaanka ka dhigay kulanka islamarkaana isku qasay xisaabaadkii Gattuso, iyo midda labaad uu ku jibiyey difaacyada wiilasha koonfurta baas saaxir ahaa oo uu dhigay gadaasha difaacyada si Semedo ugu hubsado doorkiisa Grezo oo iclaamiyey goolka barbaraha, kaasoo ka yeeli doona si nafis leh wiilasha Katalaanka inay kula ciyaaraan Camp Nou wiilasha koonfurta Talyaaniga. Haddaba kulankan wuxuu ka mid ahaa laba xalqo oo kala go'aamin doona Isbaanish ka mida kuwa ugu waaweyn Yurub iyo Talyaani iska meel dhexaada, laakiin aan garanaynin mustaxiil. Imaa caawa sheekadu sheeko ayay leedahay. Tan iyo markii la qarxiyey isku aadka koobka Yurub, dagaalkooda halaaga iyo dhammaadyadooda hore.
Kuwii la kulmiyey waxaa ka mid ahaa caddaanka Isbaanishka ee Madrid iyo midda cirka naanees u qaadatay Sky Blues, Ingiriista Manchester City. Waana mid ka mida kuwa ugu muhiimsan iyo kuwa hadalaynta ugu badan ka dhaliya baraha bulshada iyo guud ahaan heerarka kala duwan ee iclaamka dunida. Ma ahan keliya inay kulminayso naadiga u saaxiibka tirada ugu badanna haysata koobka UEFA Champions League ee Real Madrid, mana ahan keliya joogitaanka midda xasuuqa ku caanbaxday Manchester City, mana ahan keliya inay kulminayso laba camaaliqo oo ku kulmaya tartanka ugu qaalisan Yurub, bal waa shir madaxeedkii qarniga ee tinla-aanta Yurub.